Haddaba joogoo Ilaahay u soo noqo, Tarawre, Ilaahay u soo noqo. Joog, joog Tarawre, joog Tarawre. Xataa waxa weeyaan anigoo halkaas maxbuusta ahaan ku taageersanaa, soo moo jeeda? Anoo maxbuusa aan ku taageersanaa, soo moo jeedid? Oo maaragtay aan dhahayo, maaragtay laga yaaba inaan maaragtay kuugu ducaynayay oon islahaa maaragtay waa nin maaragtay bahalkii maxay ahayd ragahoo muslimahoo soo baxay ooba waxaasaan islahaa. Waad ku qatalan tihiin, waad ku qatalan tihiin. Kiiskan adinkaa ku khasaaray, waa American sheegaya. Kiiskan adinkaa ku khasaaray, kiiskan ase adinkaa ku khasaaray. Waa laydinka adkaan doonaa marka dambe, Ilaahay idankiis waa laydinka adkaanaya. Maanta waxaan rabay laba qolo aan risaalo u dirahayaa. Waa nimanka la yidhaahdo America iyo Ibraahim Traore, nin la yidhaahdo Burkina Faso hadda xukuma oo inqilaabka ku sameeyey, oo la igu yiri ama meelaha ka maqlay inuu maarata shareecadii ku xadgudbay Islaamka, sidii caadadoodu ay ahaan jirtay maarata inqilaabiyiinta. Marka Ameerika haddaan ku hormaro iyo dagaalka, waxaan ka hadlahayaa dagaalkan oo Bariga Dhexe ka socda. Horta Ameerikaanka waxaan u sheegahayaa, horta dadka muslimiinta ahi xiriirkoodu yacni aqoontooda ku yar, runtii aqoontooda ku yar. Yacni dadka muslimiinta ma yaqaaniin waay, waana laba arrimood dartood waaye. Midda koowaad waxa weeyaan ayagu taariikhdoodu iyo taariikhdii Islaamka waa kala dambeeyaan oo isma soo gaarin. Yacni iyagoo xoog lahan sheegaya, iyagoo xoog le isma soo gaarin, oo hadda ayagu 250 sano meelahaasay jiraan. Wixii markaa yani taariikhda Islaamkana waxa weeyaan yani waqtiga ay xoogga lahayd waqtiyaalkaas ka hora ugu dambeysay, oo bimacnaa ay maaragtay ay loolanka ku jireen iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd ay caalamka ay yani ay ta'hiirka saameynta ay ku lahaayeen. Midda kalena way ka fog yihiin oo maarata taariikh maalkii maxay ahayd mowqic ahaana waa ka fog yihiin, oo haddee kumaan maaragtay mayla u dhaxaysa. Marka calaaqada ay la leeyihiin iyo aqoontay u leeyihiin waa yar tahay, aaday u yar tahay. Markaan iyagu ay xoogga leeyihiin ay maarata xoogaa ay maaragtay waxay moodaan in maaragtay bahalkii maxuu yahay awoodoodu ay maaragtay muslimiinta ay cabsi gelinayso inta badan. Kuwaan hadda iska maaragtay doqomada ah oo maaragtay caalam islaamiga hadda la iskaga dhiibtay markii gumaysigii kadib la iskaga dhiibtay laga hadli mahayo, laakiin ummaddaa laga hadlahaya, ummadda islaamka muslimiinta laga hadlaya. Marka in yaray ka yaqaan, intii yareedna waa marar badan waa ku khasaare, marar badan waa ku khasaare. Oo nimanka la yidhaahdo hadda Afghanistan ugu dambeysay 20 sano ay garaacahayeen oo hubka ay ku wadeen oo si walba ay u galeen, waxa weeye markii dambena looga adkaa. Ciraaqna wax badan maaragtay ma dhaamin, oo hadda waxa weeyaan Ciraaqna wax badan ma dhaamin. Marka waxaan u sheegahayaa horta ninka la yidhaahdo Mujtaba horta ma ahan ninka la yidhaahdo ninkii la oran jiray islaantan hadda Venezuela xukunta ood u dhiibateen meesha ma aha. Soo ma jeedid? Dowladduna yani ninka madaxda meesha ka ahna Maduro kale ma aha. Ninka la yidhaahdo maaragtay bahalkii maxay ahayd Mascuud ma ahan, maaragtay Maduro kale ma aha. Venezuelana ma aha, yacni Iiraanna ma aha, Venezuela kale ma aha.
Macnaha waxay ku kala duwan yihiin dadkaani oo dad muslimiina waaye. Dadka muslimkaana sideedaba dagaalka waxay u yaqaaniin laba arrimood midkooda ay ka helaan. Midkood waa in waxa weeyaan ixda alxusnayeyn wax la yidhaahay ka helaan. Ixda alxusnayeyn waa maxay? Inay guulaystaan iyo inay shahaado helaan oo aakharo ay ku fawsaan. Waxaana cajiibta dhacday waxa weeyaan sidii hadda oo baaki muxuu ahaa Jarmalka iyo magaceedii oo kalena ma aha, ninka la yidhaahdo Jabaan oo kalena ma aha, oo inta maaragtay la jebiyo ay calan taagtaan cad ma aha. Nimankan marka dagaalka markastaba faa'iiday ku qabaan waxa weeya ama jannay ku helayaan, Ilaahay agtiisay wax ugu helayaan, ama maaragtay adduunyadii ay maaragtay ay nasri ugu helayaan. Soo ma jeed? Marka kiiskaas waxaan idiin sheegahayaa, dagaalkan waad ku khasaaraysaan. Xataa haddaad qumbulatu dariya u isticmaashaan waa ku khasaaraysaan. Sababtuna waxa weeyaan danta meesha idinkaga xiranna waa tiro badan tahay. Waxa weeyaan dadkaanuna waxa aad maaragtay awooddiina kama baqaayaan. Waxaan sheegayaa dadkan muslimiinta ah awooddiina kama baqaayaan, awood ka sarraysay aaminsan yihiin, awood ka sarraysa ay aaminsan yihiin, Ilaahay bay aaminsan yihiin oo awoodahayna ka sarreeya. Ninkan caqiidadiisaa xukunta, caqiidadiisuna oo ku dagaalamaana hadday tahay caqiido oo maaragtay Ilaah idinka sarreeya oo uu aaminsan yahay oo ka gaargaar dalbahayo, hadduu aakhare rumaysan yahay, haddii uu maaragtay bahalkii maxay ahayd ima nasri wa ima shahaada uu rumaysan yahay, isma dhiibaayo, isma dhiibaayo. Waxaa kaleetoo jirta ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray maaragtay ha ku qatalmina Sadaam, ha ku qatalmina Sadaam, isagii laftiisii maaragtay waxba kama anaan dheefin, quman wax weyn kama anaan dheefin. Laakiin waxa weeyaan isaga markaas maaragtay dadkii maaragtay idinkugu tegayay waagii Kuwait, macnaha waxaa loo arkay inuu gardaran yahay oo Kuwait ka gardaran yahay. Saasay marka waxay ugu ay maaragtay ay ugu dhiiradeen inay maaragtay idinkugu tagaan. Laakiin hadda maya, hadda maya. Waxaa nimankan Khaliijka celinaya, waxa celinaya oo inay dagaalka ka qayb galaan ka celinaya waa diin waaye, waa diin waaye. Macnaha waa maxay? Ayakay marka waxay ku dhacaysaa hadday maaragtay ay dad muslimiina haba maaragtay wax kastaba ha ahaadeene, hadday maaragtay dad muslimiina ay ugu tagaan niman maaragtay bahalkii muxuu ahaa gaalo ah ama kufaar ah ay ugu tagaan, waa gaaloobayaan. Midkan xunkaahu faasiq ah waa dhici kartaa, laakiin asaga laftiisa ummaddan ka yeelin. Waxaan sheegayaa bahalkii muxuu ahaa kan bahalkii muxuu ahaa maaragtay bahalkii Imaaraadkan sheegaya fusaaqda ah. Soo jeed? Waxa weeyaan kaasay ka suuragal noqon kartaa, laakiin asagana waxa weeyaan dadkan ka yeelin, dadkan ka yeelin. Marka darabaadka xataa lagu dhufanayo waxay u arkaan yacni niman maarata waddankoodii looga duulayo ay u arkaan oo laga gardaran yahay. Soo ma jeedid? Marka yacni waxa meesha ay wax ku soo ridaanaan waxa weeyaan waa meeshii Amerikaanka waaye oo looga soo duulayo. Maaha dadku dad sawiraa maaha, dad qofa khaafiliinana maaha. Soo ma jeedid? Marka kiiskan niman yahow waad ku qatalan tihiin, waad ku qatalan tihiin. Kiiskan adinkaa ku khasaaray, waa American sheegaya. Kiiskan adinkaa ku khasaaray, kiidkaan ase adinkaa ku khasaaray. Waa laydinka adkaan doonaa marka dambe, Ilaahay idankiis waa laydinka adkaanaya. Soo ma jeeda? Masaalixda meesha aad ku leedihiinna waa baaba'aysaa, qolo kalaa idinkaga khaliif noqonaysa. Soo ma jeedid? Marka waxyaalahaan la yaaba waxa weeyaan hadda saakadan aan arkayay ninka la yidhaahdo Trump le maaragtay ninka la yidhaahdo Putina waxaan leeyahay, maaragtay, waxaan ku yidhi, maaragtay, iisoo dir, maaragtay, bahalkii maxay ahayd, Iiraan iyo maaragtay meelaha ay maaragtay ay joogaan iisoo diraaye. Yacni sadaajada intaa leeg ma malaynayn runtii nin maaragtay dowladda intaa leeg xukuma inuu saa u fikirayo. Sababta waxaa weeyaan Putin waa nin maaragtay bahalkii, waa nin hadaf la waaye, waa nin hiilkana yaqaana, cidda u hiilisayna yaqaana. Soo moorda Iiraanna gacanay ku leedahay, soo ma jeedid, gacanay ku leedahay. Marka waxa weeyaan dabaalnimadiisa waa midaan la yaabay. Wa marar badan waxaan waa la yaabaa wararkiisa, laakiin midaanaa iga yaabisay, midaanaa iga yaabisay. War Putin, maxaad mooda ninka maaragtay aad oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aad dagaalka kaga soo horjeedaan oo bahalkii muxuu ahaa magaceedii aad kaalmaynaysaan, maaragtay meerkii nimankii kaalmeeyo asagu kaalmeeyey aad rabtaa inaad tidhaahda iigu tag. Caqligaas day. War meeshaan marka waxaad ku khasaaraysaa niman yo, waa American sheegaya iyo markaan maaragtay ninkaan madaxda idiin ah, waa ku khasaaraysaan meeshaan, danihiinnuna waa ku baaba'aya. Israa'iilna waxba idin maaragtay, wallaahi wallaahi inaysan waxba idin taraynin ayaga iyo adinkuba, wallaahi waxa weeye waa ku jabaysaan meesha. Kan kale waxa weeyaan, intaasaan Ameerika uga baxayaa, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Traore. Traore horta waa isu bogtay. Traore, Ibrahim Traore, yani Burkina Faso waxay ninkii madaxda hadda ka awaay oo inqilaabka ku qabsaday. Inqilaabkaas horta waa lagugu taageero, maaragtay dadka muslimiinta ah oo dhan waa kugu taageersanaay. Soo ma jeeda, mid kuu duceeye iyo mid ku taageera iyo kulli waxyaalaha guushaada keenana waa ka mid waaye in lagu taageeray. Laakiin markaad ku soo xadgudubtay diinta Ilaahay, aad ku soo xadgudubtay, garabkaagii waa laga baxay, waana laga baxayaa. Ilaahayna waa ka baxayaa garabkaaga. Ilaa Ilaahaya waxyaa taageerada nasriga Ilaaha xukuma. Soo ma jeeda, sidii kuwa horeba maarata ay ugu khasaari jireen markay ku xadgudbaan. Soo ma jeeda, oo xataa annaga intayada maarata Maxamed Siyaad Barre markii waa dadkao dhan waa sheegaan, markuu diinta ku xadgudbay loo yimid aa la yidhi Ilaahay garabkiisa ka bax. Soo ma jeedid, kuwa kalena sidoo kale ahaayeen oo Qadaafi iyo kuwa maaragtay badan oo noocaas. Markii Ilaahay aad ku xadgudubtid iyo diintiisa, garabkaaga waa laga baxayaa, muslimiintuna waa ka baxayaan, Ilaahayna garabkaaga waa ka baxayaa. Ugu dambaystana waxa weeyaan meel xunaad ku dambayn doonta. Haddaba joog oo Ilaahay u soo noqo. Tarawre, Ilaahay u soo noqo. Joog, joog Tarawre, joog Tarawre. Xataa waxa weeyaan anigoo halkaas maxbuuska ahaa ku taageersanaa. Soo ma jeeda, anoo maxbuusa aan ku taageersanaa. Soo ma jeedid, oo maaragtay aan dhahayo maaragtay laga yaaba inaan maaragtay kuugu ducaynayay oon islahaa maaragtay waa nin maaragtay bahalkii maxay ahayd ragahoo muslimahoo soo baxay oo ma waxaasaan islahaa. Waxaas marka waa jabtay. Haddaba waa kuu sheegay, haddaba waa kuu sheegay, waa jabtay Tarawre. Haddaada soo noqon, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u soo noqo, qallooca dhaaf oo diinta ka dhaaf. Soo ma jeeda, dadkan maaragtay walaalaha ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay hadda asagu waa un maqlay inuu muslimiinta ku abtirsado un baan maqlaye, laakiin anugu xog kale kama haye. Laakiin dadka muslimiinta ahi waa ku taageersanaaye, meel joog. Waa lagu taageersanaa, waa lagu ducaynaayey, waa lagu maaragtay taadiidsanaa. Waxaan ka joog, awood kale oo maaragtay aad ku tiirsan tahay male. Dadkaaga iyo diintaada ha iska hadlayn, ummadaadana ha iska hadlayn, walaalaha ha iska hadlayn, diintaada ha iska hadlayn. Joog, haddaba waa kuu sheegay. Haddii kale wallaahi waa jabaysaa, wallaahi waa jabaysaa, wallaahi waa jabaysaa, waana lagaa adkaanaya. Cadowgaaga gaashaankaagu wuxuu ahaa inaad maaragtay ummadaada iyo diintaada iyo waxaaga inaad ilaashatid ayay ahayd, iyo dadka maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay bahalkii sanadka kuu ah. Soo ma jeedid, markii nihow maaragtay meel joog, meel joog, maaragtay awood aad adiga leedahay kuma socotida, meel joog. Imtixaanaad ku jirta, imtixaankiina waad ku dhacday hadda, laakiin soo noqo. Waa dhici kartaa inaad maaragtay aad maaragtay Ilaahay kuu soo noqde. Soo ma jeed, adigana saasaan ku leeyahay. Haddii kale waxa weeyaan wallaahi meeshay mari jireen aad mare. Inqilaabiyiinta waa la yaqaanaa, inqilaabiyiinta waa la yaqaanaa. Markay awood helaan ee Ilaahay ku xadgudbaan, markay Ilaahay ku xadgudbaanna waa jabaan.
Markay Ilaahay ku xadgudbaan iyo diintiisana waa jabaan. Wallah, Ilaahay hadduu garabkaaga ka baxo bis waa soo moo jeeda cadowgaagiioo kaa xoog badana. Wallaahi maaragtay bahalkii maxay ahayd aad u garab banaanaynaysaa ee joogniyo. Haddaba waa kuu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.